Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada. Videogan waxaa uga hadlaa ilmaha kelida ah sida ay dareemayaan iyo sida loola dhaqmo. Video codsi waaye abaayo soo weydiisay. Insha Allah waxaa rajeynaya inay iidan wax ka istafiida, annaga dhanna aan soo xasuusino muhiimadda topican uu leeyahay. Insha Allah ka waalid ahaan annaga dhan muhiim uu noo yahay, xataa haddaa adan haysan hal cunug keli. It's very important inaad ogaatid waxyaabahan sida ay saameynta uu waalidku ku leeyahay doorkiisa, maadaama su-aasha ahayd la isoo weydiiyey sida uu dareemaya cuniga ilmaha kelida ah, sida ay dareemayaan iyo sida loola dhaqmo. Waxaan rabaa inaan ku focus garay waalidka, because cunug walba sidoo dareemayo waxay u laabataa, marjic u noqotaa waalidka soo koriyey, waalidka korinayo hadda guriga la joogo, environment iyo environmentiga ku jiro iyo meesha uu joogo. So dadka xawaaleygiisa, dadka ka agdhow, dadkaasaa saameyn ku sameynaya cunuga wuxuu dareemaya. Dareemaha cuniga waxay ku xiran tahay dadka cuniga korinooyaan, waalidka mise ahalka ilmahaas oo la joogo oo ay saameyn noloshiisa ku sameynayaan. So muhiimadda ay leedahay maxaa waaye fahankaas? Because waalidiinta ilmaha kelida ah haystaan waxay u kala baxaan labo labo. Labadaas mid waxaa waaye waalid doortay isaga inuu haysto one, halkaas cunug keliya ah inuu ku ekaado oon cunug kala dhalin, kaasoo ah choice, go-aan qofkaas isaga qaatay, oo go-aankiina of course Ilaahay qadartiisana ay ku xiran tahay. Every go-aan qadarta Ilahay ku xiran tahay. Then qofkaas waxaa waaye marka wuu ku iqtinacsan yahay, wuu ku faraxsan yahay, wuu ku decisionkaas, go-aankaas waa go-aan isaga ka imaatay. Groupka kale waxaa waaye oo anaga u badannahay ka Soomaali ahaan, waxaa waaye qof isaga dooranin, laakiin Ilaahay iyo aqdaartii u sababtay inuu halkaas cunug haysto, sida family burburay, hooyo keligeeda halkaas cunugeeda haysato, ay kala tageen aabihii, ayna family kala dhisan, oo mase cunugaas keliya weli korinayso for long time, mise ka bacdi xataa family kale ay dhisan, cunigaas oo keligiisa noqday. Burburkaas familka u sabab waxay ahayd, of course way qorneed, laakiin sababta burburkaa keenay, mise hooyo medical reason, caafimaad dara, mise xamli uur qaadi weysay, Ilaahay u qadarin halkaas uur ka bacdi, cunugan ka bacdi ay dhashay ilmo kale Ilaahay ku arsuqin, weli ay weli wax rajaynaysa, ay sugayso, laakiin waqtigii ku dheeraaday, mise weli ayna ogeyn when ay cunug kale dhali doontaa. Insha Allah Ilaahay kulligoodu intii cunug rajaynaysa ilmo caafimaad qabo oo duriya saalixa ah Allaha siiyo, annaga dhanna nooda siiyo biiznillah. So labadaas group muhiim waa in la kala fahmo, because groupka isaga doortay waxaa waaye iyo dareemaha ka imaado different waaye, saameynta ka imaada then groupkan oo dareemayaan inayna iyaga dooran, laakiin ay ku qasban yihiin inay la noolaadaan marxaladan iyo korinta cunigan keligiisa ah, halkaa cunug. Of course maxaa waaye qof walbaba, hooyo walbaba, hooyooyinkan maadaama hooyo isoo weydiiso su-aasha, hooyooyinka focus ka saara, lakin this applies the same thing aabooyinkan wuu ku apply garaynaa. Hooyadaas keligeeda ayna dooran cunigan, laakiin ay dareemeyso inay cunigan keligiis haysato, waxaa waaye ay dareemeyso guilty. Waxay imaanay hooyada iyada dooran waxay dareemeysaa guilty. Guilty waxaa waaye inay dareento sorry cunug u dareento, ay dareento dareen sida ah oo ana sabab ah cunugan keligiis haysto, mise anaa maybe guriga ka daahay, mise anaa aan dadaalin oo dadaal zaaida sameynin sa uur kale ku qaado, mise waxyaabo guilty iyada iyadaa kor iska saareysa ay tahay mas-uul. Waxay reasonka ay cunuga keligiis u dhashay ay korka iska saareysa, iyada ay dareemeysa inay mas-uul ka tahay mise qayb weyn ka qaado ay ka qaadatay reasonka. Hooyadaas saas dareemaysa mise ay rajeynaysa ilmo kale inay dhasho, laakiin Ilaahay weli wax siinin, still waxay dareemaysaa nuqsaan, nuqsaan inay wax ka maqan yihiin, ayna kaamil ahayn, familkeeda kaamil ahayn, ee cunugeeda ay u rabtay inuu cunug kale oo walaashto ee Ilaahay siiyo. Ilaahay hawada siiyo biidnillah. Laakiin hooyadaas marka maadaama ay feelingkaas dareemayso, nuqsaanka, guiltyga iyo sorryga ay u dareemayso, cunugan sidee u saameynaa kelinimadan, maxay saameyn ay ku la kulmi doonaa, ay ku saameynaysaa noloshiisa, dabcadiisa, successkiisa, everything, walwalkaas dhan oo ku jiro iyo dareemooyinkan, waxay hooyadaas marka we want to understand wax dareenkaas waxaan u sheegayo maaha dareemo xun maaha. All those guilty mise sad feelingkaas mise grievingkaas ay ku jirto hooyada ay grieve garaynayso in cunugan keliya ay korinayso waa wax normal ah. We wanna normalize those feelings. We wanna inaan soo dhaweyno dareemooyinkaas dhan, aan dhahno it's okay in waxaas dhan la dareemo, laakiin muhiim waa in ogaato hooyada dareemooyinkaas u saameynayaan dareemooyinka ilmaheeda ay korinayso, cunugaas ay korinayso, iyo natiijada ay rabto inay kala kulanto cunigan markuu weynaado, because Dareemahaas haddayna iyada maareynin, ay fahmin, ayna iyada isqabanin oo ayna isxasuusin, ayna iyada ka shaqaynin se u heal garaynaysa nafteeda, u daaweyn lahayd oo dareemahaas markay soo baxaan ay dareento, ay u dhegeysan lahayd dareenkaas, ay u fahmayso, ula dhaqmayso dareemooyinkaas, u maareynayso. Haddayna fahmin, waxay saameyn negative ah mise saameyn oona ficneyn ay ku saameynaysaa cuniga ay korinayso, ilmahaas yar ay korinayso. Sidee ugu saameynaya? Waa marka saameyntaasaan ka hadlayn. Waxay ugu saameynaysaa inay ay cunigii ay iidan same dareemihii ay u gudbiso, because dareemaha waxaa loo gudbiyaa by adoon communicate gareyn gareyn. Xataa wixii aad dareemaysid, dhaqankaaga, behaviorkaaga ka imaana, behaviorkaagi, dhaqanka hooyada, waalidka uu kasoo baxaa. Inay qofkii extra attention siiso, too much attention siiso, yani ihtimaam zaaid cunigii siiso, oo mise cunigii inay xataa oo maqlo oo dhahay oh laga dhaadhacsiiyo, oo cunigii oo ay dareemo inuu keligiis, kelinimadiisa ay tahay shay oo negative ah mise shay wax ka dhiman yihiin oo normal ahayn, oo keligaagaa tahay, it's okay, like sorry la dareensiiyo, feelingkii ay cunigii ka maqlo, mise oo hooyadii oo ka hadlaysa maqlo, mise hooyadii oo dareemaysa dareenkeeda, based on dareenkeeda reactionkay sameynayso negatively u saameeyo. So ihtimaam zaa'id inay siiso cunigii, ilaaliso oo jeceyl zaa'id siiso, because cunigaas cunug keligiis markuu yahay, hooyada waxay rabtaa overprotection maanta inay ilaaliso cunugii, inay cunugii dhibaato dhan ka ilaaliso, in waxyaaba mas-uuliyad badan korka laga saarin. Saasay u kala baxayaan. Group kalena wuu jiraa oo cunugii adeeg zaa'id bar isdhahaa, cunigan keligiisa waaye, nolosha ka diyaar u diyaari, maadaama uuna qof sanad ah mise qof oo garab u haysan. Group dhahayana way jiraan, iyadan waa ka hadlayna. Laakiin group waxaan rabaa inaan ka bilaabo hooyada dareemaysa sorry oo cunugaas over protection ku sameynayso, ilaalinayso maanta dhan cunugii, ayna unu saamaxaynin inuu oo kufoo kaco oo nolosha wax ka barto oo khaladaadkiis wax ka barto oo dhibaatooyinka arko, oo dareemaysa cunuga inuu wax ka dhiman yahay, oo iyada maanta dhan rabto inay buuxiso booskaas wax ka dhiman yihiin, ee mas-uuliyadaas kor iska saarto, emotionkaasna u gudbiso cuniga. Inay xataa sometimes hooyada waxaa laga yaaba inay soo geliso waalid, ayeeyo iyo awowo, dadka la korinayo cunugaas ay ka dhow yihiin ahal, ay dadki dhan eeda leh ma ahane, xataa dadkii ka agdhowaa, ayeeyadii, awoowihii, mise hawararooyin, eedooyin, whatever the familykii ka agdhowaa, kulligood inay dareemaan cunuga in cunuga attention zaaid u baahan yahay, ay iyagii dhan as a group ay attention u siiyaan, taasoo marka sii zaa'ideynayso cunugii inuu dareemo in ficlan wax ka maqan yihiin oo normal ahayn. Maca inuu cuniga keligiis ah iyo cuniga 10 cunug kala dhashatay waa same, they supposed to be same. Ilmo dabiici ah inay sas dabiici ahaan usoo koraan, waxay same ku yihiin. Waxaan kada aragtidooda iyo self esteemkooda, waxyaabahaas dhan same ay ka naqon karaan haddii waalidka iyo dadka la joogo ay maareeyaan dareenkooda, ee cunigaas ay u allow gareeyaan inuu u noolaado normal life, ka qof oonan nuqsaan qabin oo kale u noolaado, ka tifla iyo tifla caadi ah oo kale u noolaado, cunug caadi ah oo kale u noolaado. Cunugaas wixii la dhahay mise wixii laga dhaadhicsiiyey sas loo isnagana ku respond garayna. Waxaa laga inuu arka xataa positively, maadaama keligiisa yahay, maadaama cunuga attention more siinayo, si fiican saameyn fiican ay u sameyso, because cunuga badana xataa, for example, historyga Islamic marka la fiiriyo, dadka axaadiista badan soo sameeyey, dadka cilmi badan dhaafay, usually they're one lonely child waay, hal cunug, cunug keligiisa waay, hal cunugoo keligiisa oon walaalo qabin dadka saameynta historyga badan soo. So haddii positively hooyadaas hooyo oo xaadir a tahay, strong ay tahay, dareenkeeda ilaalinayso, waxay u isticmaali kartaa cunugaas keligiis ah fursad dahabi ah ay cunugaas caalim kasoo saarto, faqiih kasoo saarto, muslix kasoo saarto, qof saameyn ku leh mujtamaca joogo, oo typicalna una noqon cunugaas, laakiin cunug oo noqdo cunug muuqdo, cunug saameyn bulshada ku lahaado oo noqdo ay kasoo saari kartaa. Waa markay iyada maareyso, waa markay accept gareyso waxaa qadarta Ilaahay usoo qoray, ayna u arkin negative ahaan, ayna ay dadaasho cunugaas la dadaasho inay ay tusto real life, yani inayna shelter gareynin maanta dhan, inay opportunity u sameyso in ahdaaftiisa iyo mashaacirtiisa iyo cunug kaamil ah sawi ay sameyso. Xataa maxaa la dhihi jiray, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ibrahim calayhi salaatu wasalaam, cunugiisa Ismaaciil keligiisoo soo kor. Ismaaciil waa tii Haajir iyo Ismaaciil oo Looga tagay meeshii keligooda oo Zambia, storyga Zamzamkii, all that stuff. I don't want ina details galo, laakiin Ismaaciil calayhi salaam keligiisu ahaa, Haajir korinaysay, aabihiis wuu ka safarayay, ma arkaynin Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ma arkaynin. Saasay tahay, hooyada Haajir waxay ku samaysay saameyn weyn ah cunugaas Ibraahim calayhi salaam oo ku noqday cunug baari ah, aabihiis oona isagoona aabihiisa noloshiisa 24/7 ku jirin, oona hal meel la joogin, oo aaba ka maqan ahaa, oo haddana baari u noqdo. Oo marka uu riyadii u sheegtay oo dhahay, riyadii u sheegtay oo Ilaahay wuxuu tusiyey inuu cunugiisa gowraco, cunugiisa dhahay, waxaas wixii Ilaahay ku dhahay, amarka Ilaahay waa qaadana, wixii Ilaahay ku dhahay samey. Darajadaas oo ka gaaray baarinimo, darajadaas oo ka gaaray impact inuu aabihiis ku sameeyo isagoona aabihiisa la joogin all the time, asagoo keligiis ah, waxiid ah, oona haysan walaal kaleeto agtiisa joogo oo lasoo korayay, still shakhsiya strong ah, shakhsiya oo Ilaahay ku xiran, shakhsiyad oo wuxuu noqday oo aaminsan Ilaahay. Of course Ilaaha u hagaajiyay, laakiin Haajir ay ka imaatay, of course Haajir ay ka imaatay iyadoo marka la dhahay meeshaasaan ku geynaa, su-aal ay kusoo celinin, ay dhahday Prophet Maxamed, Prophet Ibrahim, hadduu Ilaahay ku amray, Ilaahay mana dayacaayo. So qof aaminsan inuu Ilaahay dayacaynin waxay korinaysaa cunug aaminsan inuu Ilaahay dayacaynin isagana. So it connects. That's why muhiim u tahay ka waalid ahaan in anaga aan islaaxayno oo anaga aan reflection isku sameyno, anaga aan isdaweyno, anaga haddii aan kusoo kornay dhibaatooyin naga soo gaaray koritaankeena aan ka warqabno. Si marka cunugaas ha daleecinin badan, ilmaha attention badan ha siinin, cunug u allow garay inuu cunug noqdo, ha ka hadlin, ha dhihin negatively waa oh sorry. Hadda cunug normalize oga dhig qadarka Ilaahay, bar cunuga ku xir in Ilaahay u doortay inuu keligiisa noqdo oo keligiisa yahay, oo reason ku jirto, oo positive reason. Allah knows what is best for us, insha Allah. So u aqbalo oo isagana positive ahaan u fiiriyo situationkiisa. Badanaa ilmaha wixii laga dhaadhacsiiyey, wixii ay maqlaan markay yaryar yihiin, the first 5 years, first 7 years markay yaryar yihiin, wixii maqlaan aa saameyntaas more ku saameynaysa. Marka rasiidkiisa, rasiidkaan ka hadlaya, rasiidka waxaa waaye self esteemka. Rasiidka self esteemkiisa ku shub in cunuga strong yahay, inuu capable yahay, inuu la jecel yahay, in attention badan, in Ilaahay nasiib siiyey oo waalid jecel oo attention badan siinayo oo ka warqabayo oo korinayo oo haysto oo waxba ka maqneen. Marka dhegeyso hadoo ku cawaado keliya waxaa waa baby kale idhal, dhegeyso, ka dhur, ka dhur hadalka, ka dhur dheh oo insha Allah Ilaahay waxa uu Ilaahay nasiiye madiideena, laakiin normalize the feelings. Wuxuu dareemaya normalize garee, feelingkiisa caadi ahaan oga dhig, laakiin haddana negativeka ka bixiyo, adiga positive ahaan u respond garay. Adiga markaa u jawaabaysid si positive ah, si aan negative ahayn ugu jawaab. So isagana marka positivekaas u build garay slowly slowly. Waxa ku shubta aa kasoo baxa, waxaa arkaysa asagoo oo markuu ka hadlayo naftiisa oo uga hadlayo si positive ah, oo u arkayo positive situationka ku jiro, u arkayo wax fiicanay tahay, waxun ahayn. Dalaca ka ilaali, haye tashdiid ha ku naqan, aad ha ugu focus gareyn. Sababta waalidiinta qaar waxay sameynayaan ilmaha keligood ah inay ku focus gareeyaan oo academically especially, oo school, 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 school keligiisa ilmo ma sameynayo. Ilmaha mahaaraaday u baahan yihiin, akhlaaqay u baahan yihiin, caqiiday u baahan yihiin, connection ay u baahan yihiin, role model inay ku arkaan ay u baahan yihiin, in adiga istotoosiso. Kas cuniga waxaa u weynaa la saameynta ugu weyn oo cunug kasta ku impact garaynaysa waxaa waaya inuu cunigaas uu arko waalidkiisa role model. Isweydii marka, maanta cunigayga role model mu noqonayaa? Role model waalid ah ma ahay? How can I reach role modelkaa rabto? Maanta role modelkaa tahay, sanadkan role modelka u noqoto cunugaagi inuu mar walbaba ka fogaado waay, yani ka better ka noqdo waa, oo ka fiicnaado waay, so that you're improving naftirka, improvement isku sameynaysid in cunigaas tadakhulkiisa, businesskiisa iyo afaarihiisa afaaro familka dhan ay ahaanin oo privacygiisa lahaa, because sometimes hooyada keligeeda markay tahay oo halkaas cunug keligiis qabto, maanta ayay waceysaa, awoway waceysaa, hooyadeeda wacey, hooy aabeeda waceed, dadka familkay rabtaa inay ay afkaar ka qaadato, ay maanta cunugiisaanuu sameeyey mas walwalka ku jira ay rabtaa inay la share gareysa. Markay share gareysana ayagana idea ay siinayaan. Cunugii wuxuu noqonaa cunuga businesskiisa dhan dad dhan, group dhan isla share garaynayaan. It's good waay inaa cunugaaga ra'yi ka qaatid kaleeto, inputkiisa oo ra'yi ka qaatid, laakiin waa inaad ogaataa si In dadkaas still adiga saameynta koowaad adiga aad leedahay, iyaga ayna usoo dakhali karin all everything, yani markasta ayna usoo dakhali karin. Meesha aa support uga baahan tahay inaad ka qaadan kartid caawitaanka, meeshaad caawitaan uga baahan inaad ka tegi kartid caawitaan. Ayna qof kasta oona isku arkin inuu cunugaas waalid u yahay oo controlayo oo wuxuu rabo ku shubayo mase wuxuu rabo dhahayo. In waalidiinta, ayayooyinka iyo dadka ka agdhow, haday dadka agdhow yihiin, ay ilaaliyaan cunuga mashaacirkiisa, ayna dareensiinin cunuga inuu uu nusqaan yahay. Negative talk laga ilaaliyo, in cunuga loola macaamilo zayuzay cunug kaleeta inuu yahay ilmaha qaarkiis, ilmaha da-diisa oo kaleeta ah. In cunuga mas-uuliya kor laga saaro mas-uuliyooyinkaas, because cunuga mas-uuliyada wuxuu ka bilaabanaa rasiidkaasay build gareynaya. Also rasiidka self esteemka iskama build gareysmaayo, mas-uuliyooyin u baahan yahay. Every time cunuga mas-uulnama dareemayo, he or she waxay dareemaysaa inay nafteeda aaminaysaa more. Nafta markay aaminsan, waxay dareemaysaa inay wax achieve gareyn karto, wax gaari karto. Gaaritaankaas iyo achievementigaas, small taskigaas, waxyaabahaas yariiska loo dirayo ilmaha, self esteemkooday dhisaysaa. So self esteemka ilmaha dhis, ilmaha positively ugu macaamalow, accept garey in Ilaahay ilmaha cunigan ku siiya mas-uuliyadan weyn ah, in cunigan keligiis hadaa si fiican u korisid, boqolaal cunug ka badan faa'iidadooda ee laga heli lahaa kan kaga heli karta. Story badan, hooyo keligeed wax way kori kartaa, hal cunug keligiisa si fiican waa loo kori karaa. It's all waxay ku xirantahay anaga saa u maarayno feelingkeena. Insha Allah isa Ilaahay u weydiisano oo aanu khatbo yani ku socono, also goal iyo plan iyo cunugan jadwal iyo waxyaabo vision aan u leenahay cunugeena meeluu gaaraya, because cunugeena unless we have anaga dream aan u qabno mise anaga aan wadda aan u sameynayno aan ku soconno banaaney, waxaa waaye ma iska imaanayo faja, iskama naqanayo caalim, iskama naqanayo mise iskama naqanayo cunug oo dareemihiisa controli karo oo naftiisa maareyn karo oo mahaaraad qabo oo akhlaaqdiisa saxan tahay, iskama naqanayo cunug. Waa anagaa soo saareen. In order qofku inuu soo saarin, waa inuu map ku socdaa mise at least uu fahan haystaa oo ka fahansan yahay wuxuu rabo inuu kasoo saaro cunugaas, oo dulqaadkiisana la imaada. Dulqaad badan ay u baahan tahay tarbiyada ciyaalka, easy maahan. Dulqaad badan, reflection badan, isku laabasho badan, ishagaajin badan, inay haddana wixii qaladaad naga dhacayna aan accept gareyno. Qof perfect ah ma lahan. Ilmahaan korino robot maaha, annaga baniaadanana robot ma nihin. Akhtaada waa normal waaye, laakiin waa inaan mar walbaba isku laabanaa insha Allah. Marka it's opportunity fiicanaa haysataa, cunugaaga Ilaahay ku siiya, Allah kuu daayo, ee Allah ilmaha dhan anaga noo daayo insha Allah. Waxba ha dareemin negative inay tahay, ee positive u qaad, ee ilmahaas wax kama halaawayaan, bilcagsi benefit uu heli karaa insha Allah. Allahna la koriyo ilmaha. Jazaakum Allah khair, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.